Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantihiin baa meel walbood joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a masjidka barakaysan ee Al-Aqsa iyo waddanka Falastiin waxaa ka socda xasuuqii ugu xumaa abid oo ay geysanayaan ciidamada waddanka Israa'iil. Sidoo kaleeto wadamada caalamka ayaa haatan waxa ay faragelinayaan xiisadda ka taagan waddankaasi Falastiin, iyadoo ciidamada waddanka Israa'iil ay laayeen wariyaal maxalli ah, kuwaasi oo u kala shaqeeyo idaacadda Aljaziira iyo sidoo kaleeto warbaahinno waaweyn oo laga leeyahay wadamada dibadda ama wadamada reer galbeedka. Waxaa sidoo kaleeto haatan lagu soo warramayaa weriye caan ah oo u shaqaynayey TV-ga Aljaziira in ay dileen ciidamada waddanka Israa'iil. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi ka socdo xasuuq daran oo ay geysanayaan ama loo geysanayo dadka dhibaataysan ee ku sugan ama ku cibaadaysanayo masjidka barakaysan ee Al-Aqsa. Waxaana xasuuqaasi geysanayo ciidamada waddanka Israa'iil oo aad moodo in loo soo tababaray daadinta iyo sidoo kaleeto xasuuqa ummadda muslimiinta ee ku dhaqan waddanka Falastiin. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhaca ayaan halkaynugula wadaagaynaaye. Hadday tahay markaadii kuugu horreysay barteena YouTube-ka aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Hadday hore noola joogtayna, daawashadaada halkaa kasii wad. Daawadayaal, sidaad la wada socoteenba, waxaa jirto xasuuq ba'an oo ka socdo masjidka barakaysan ee Al-Aqsa, magaalada Qudus. Waxaa ka socda duqayntii ugu xumayd abid oo ay geysanayaan ciidamada waddanka Israa'iil iyo diyaaradaha droniska een duuliyaha lahayn. Waxaa barnaamijkaasi la socday ama dhacdooyinka ugu dambeysay oo dhanba la socday oo isha ku hayay wariye Santaag. Santaag, waxaan ogeyn inuu xasuuq ka socdo waddanka Falastiin guud ahaan, gaar ahaan magaalada Qudus ee masjidka barakaysan uu ku yaallo. Maxaa u dambeeyey? Bal adoo noo soo koobaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Wacane. Waxaa ka socda Falastiin iyo gaar ahaan Daanta Galbeed ee ciidamada Israel ay xoogga ku haystaan ee reer Falastiin wax loo dulqaadan karo ma aha, waa wax bini'aadanimada ka baxsan. Ciidamada Israa'iil maalmihii ugu dambeysay, sidii Ramadaan ilaa bilowgiisii, waxay wadeen xasuuq ba'an ooy u geysanayaan shacabka reer Falastiin ee halkaasi ku sugan. Waxay sidoo kaleeta Israa'iil ay sameeyeen inay soo ururiyeen adduunka daafiis, ay ka soo qaadeen qoysas oy dejiyeen meeshaasi oo si xooga ay u haystaan. Shacabkaasi iyaga naftirkooda meesha la dejiyey rabshadaha ayaa lagu beeray, muslim nacayb ayaa lagu beeray. Waa dad laga dhaadhiciyey in dhulkan ay si xooga ku qabsadaan oo ciidamada naftirkooda ay dabada ka riixayaan oo ay dhahayaan rabshad kiciya, ciddii saa inii soo dhowrtana waan tooganaynaa. Maalmihii ugu dambeysay dowlado badan oo Turkiga uu ka mid yahay iyo Iiraan iyo Masar iyo dowladda Falastiin naftigeeda ayaa dhaleecayn ka soo saaraya oo cambaaraynaya falalka guraxan ee ciidamada Israa'iil ay ka wadaan halkaasi. Waxaan ogeyn Ramadaanka dhexdiisii, 15-kii Ramadaanka markuu marahayay, in ciidamada Israa'iil ay masaajidka uga daateen dhinacyada iyadoo taraawiix lagu tukanayo, ay ku dileen 25 qof, 200 qofna ay xabsiga u taxaabeen, 30 ka midana ay dhaawacantay. Waxaan ogeyn iyadana dhammaadkii Ramadaanka, maalmihii ciidda, iyadana inay soo galeen saddex dhalinyaro ay ku dileen, 22 qofna ay meesha ku dhaawaceen, 55 qofna ay meesha ka kaxeeyeen oo xabsiga ay u taxaabeen. Marka ciidamada Israa'iil waxa ay meesha ka wadaan waa wax laga xumaado oo muslimiinta dhammaan qalbigooda ku beertay murugo. Muslimiinta halkaasi ku sugan waxay martigelinayeen maalmihii ugu dambeysay dhibaato, murugo, dil iyo maaragtay dhaawac iyo xabsiba iskugu jiro. Ciidamada weli meesha way ka wadaan. Xamaas ayaa maalin dhoweyd gantaalla ku garaacday Talaabiib, kaasi oo uga jawaab celinayso dhibaatada ay meeshaasi ka socota ee ciidamada Israa'iil ay ku samaynayaan. Hase ahaatee Masar ayaa arrintaasi ka hadashay oo garwadeen wadahadaladii hore ka ahayd, waxayna sheegtay in arrintaasi dib looga labada dhinacba ay qaboojiyaan xiisadda. Hase ahaatee weli way socdaan. Ciidamada Israa'iil maalintii ugu maarata asbuucii ugu dambeeyey tirada ay dileen markii la xisaabo waa 12 dhalinyaro ah ayay dileen baa la yidhi, oo qaarkood iyagoo doonaya inay dhinaca kale u gudbaan sujuudda la qaaday. Cid walba oo ay dhalinyarada oo ka shikiyaan way iska dilayaan ciidamadu, waxay dhaafayaan ma leh. Waxaad waddooyinka ku arkaysaa sawiraanta laga soo qaaday dhalinyaro yar yar oo 10 jir, 12 jir, 13 jir ilaa 20-kaba aan gaadhin oo ciidamadu intay jeebeeyeen ay xabsiga usii taxaabayaan ayaad arkaysaa. Waxaad sidoo kaleeta arkaysaa haweeney intay khamaarka xataa ka tuureen ay labada gabcood kala jiidanayaan oo ay ku sii wadaan xabsiga ay doonayaan inay u dhaadhiciyaan. Waxay hay-adda Laanqeyrta Cas sheegtay in ka badan 10,000 oo qof oo Falastiiniyiina inay xabsiyada ku jiraan. Waxay sidoo kaleeta sheegtay 10,000 ee qof 600 oo waxaa ka badan 6,000 oo ka mid a inaan maxkamadba la geynin oo xabsiga intii la geeyown sanado ay iskaga jiraan. Waxay sidoo kaleeta hay-addu ay sheegtay waxa ka socda dilalka socda ee ciidamadu ay samaynayaan.
Inay amar buuxa ka haystaan maamulka Israa'il ee Yuhuudda ee Netanyahu u wen yahay ee looga taliyo Talaabiib.
Santago, aad baad umahadsan tahay. Tacadiyadda loo geysanayo ummadda muslimiinta ee ku dhaqan waddanka Falastiin ama joogtaba masjidka barakaysan agagaarkiisa halkan kuma soo koobi karno. Dhacdooyinku waa ay soo socdeen 30kii sano iyo in wax ka badanba. Dadka reer Falastiin waxaa weeyo dhibaatada loo geysanayo mid lasoo koobi kara maaha, mid aan haatan warbaahintan yarta aan kusoo koobi karnana ma aha. Tviyada caalamka iyo sidoo kale warbaahinta caalamka oo ugu afka dheerdheer ayaa tabinayo dhibaatada loo geysanayo walaalaheena Falastiin, oon ognahay in wadamada muslimiinta ama carbeed aysan ka hadlaynin dhibaatada halkaasi loo geysanayo, marka laga reebo wadanka Turkiga iyo wadamo yar oo Iiraan ay ku jirto marmar ka hadlayo. Markii intaasi laga soo tago, Israa'iil haatan waxa ay bilowday in ay cuburiso warbaahinta caalamka, islamarkaana wariyaasha ugu afka dheerdheer ee soo tabinayey tacadiga halkaasi ka dhacayo qaarkood ay laayeen, qaar ka midana xabsiga loo taxaabay. Bal adoo noo soo koobiya wariyaashaasi la laayey qaarkaad ka xasuusato halkana ka xus.
Horta wariyaashu waagi horeba way leynayeen, laakiin wariyaasha ay leynayeen wariyaasha localka ee yaryar ee warbaahinuhu ay riboodka ka qaataan ayay waagi horeba dili jireen oo ay xabsiga u taxaabi jireen. Asbuucii lasoo dhaafay afar wariye oo reer Falastiina oo Daanta Galbeed ka warrami jiray oo halkaasi degan oo dhalinyaro ah bay xabsiga u qaadeen, oo hadda inay nool yihiin inay dhinteen aan war loo haynin. Dhacdada hadda ugu dambeysay waxay ahayd tii xalay dhacday oo ahayd gabadhii wariye ahayd ee caanka ahayd ee Aljazeera journalist ahayd, reporterna ahayd oo labaduba isku darsatay, gabadh aqoon leh oo PhD ahayd oo la dhihi jiray Shireen Abu Akleh la dhihi jiray, oo gabadh caan ahayd oo wariyaashu iyo dunida dhammaanteed laga yaqaano ahayd oo soo tabinaysay riboodyada wad meelahaasi ka dhacayo, gabadh dadaal badanna ahayd oo runtii la sheegay inay dadaal dheer ku bixisay in ay caalamka tusto dhibaatada Israa'il ay ku hayaan reer Falastiin iyo dhulka ay boobayaan iyo shacabka ay dhiigga ay daadinayaan maalin walba ciidamada Israa'il. Ayaa iyadoo duubaysa baa layidhi oo ku jirta maamul maalin howleedkeedii ahaa inay shaqadeeda gudato oo duubayso xiisadihii halkaa ka taagnaa iyo mudaharaadyo ka socday masaajidka Alaqsa iyo Daanta Galbeed oo dhibaatada maalmihii ugu dambeysayba aad u soo saa'iday, ayay ciidamadu wejiga ka togteen baa layidhi. Way dhimatay gabadhaasi, Allah u naxariisto. Waxay sidoo kaleeta dhaawaceen weriye kale oo isagana caan ah oo reer Falastiina oo halkaasi ku sugnaa oo adeecadda u shaqaynaya ayay dhaawaceen. Koox kalena way qaqabteen oo xabsiga ayay u dhaadhiciyeen. Marka ciidamada Israa'iil ma gabanayaan, waxay ka baqayaan ma jiro. Toogashada iyo dilka waa maalin walba, duhur bay dhacaysaa. Marka waxaa weeye innaga ka muslimiin ahaan muslimiintii iskuma xidhnaa oo carabihii kamayn hadleen, dowladihii ugu weynaa ee Sacuudigu ka mid ahaa ee madaxa muslimka ahaa kama hadlayo oo arrintaasi kama hadlaan. Dhibaato badan ayay ku sugan yihiin reer Falastiin, dhib weyn ayay ku sugan yihiin. Khaasatan wuxuu dhibku ku dhacayaa degmada Jiniin oo ayadana xere qaxootina u dhow oo dadka reer Falastiin ee laga soo qaxiyey dhinaca bariga Daarusalaam in ay iyagana halkaasi ay gabaad ka dhiganayeen, oo ciidamadu haddana intay tageen oga daba tageen guryahoodii la gubayo, cagafta la gelinayo oo la laynayo oo ilmaha yar la xaabsanayo. Marka dhibaato badan ayaa wacanow socota meeshaasi ka socota. Dee waxaan ka qaban karnana ma laha. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay usoo duceeyaan oo dhibaatada meeshaasi ka taagan muslimiinta loo diidaya inay masaajidkooda barakaysan ku cibaadaystaan oo cibaadadii loo ogolayn oo noloshii loo ogolayn oo in ay shaqaystaan loo ogolayn oo dhulkooda inay si raaxa ugu ogolaadaan loo ugu noolaadaan loo ogolayn. Haddii in loo soo duceeyo unbaa ila maaragtay aan faraya.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa sidoo kaleeto iyadana jirto dad yuhuud ah ama u dhashay yacni diinta Yuhuudda haysto in laga soo kala qaadayo wadamada bariga Yurub iyo sidoo kaleeto wadamada Yurubta dhexe iyo sidoo kale dalka Ethiopia oo ayagana laftirkooda yuhuud halkaasi laga daabulayo oo lagu beerayo wadanka Falastiin. Daawadayaal, waxaa laynaga codsanayaa in aad u soo ducaysaan ummadda walaalaheena ee dhibaatada loo geysanaya mar walba halkaasi dhibka iyo sidoo kaleeto tacadiyada loogu geysanayo, loo ogolayn inay ku cibaadaystaan masaajidooda ama masjidka barakaysan ee Alaqsa. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaynaa barnaamijka gaarka aan ku eegayna waddanka Falastiin iyo dhibaatada ka taagan. Intaan barnaamijkan ka lamida ku kulmi doono, waxaan naga tegaa sidaas iyo amaanaal.